Anin gabagabaa insha Allah. Waalidiintii dad kamid ah waa iili roogan. Sheega saaga leere usuuna, maasha Allah. Dhinigeeya fadhi kheer alasi usi ati ku wareejii doon. Inta may ka aragaytana 70 kitaabo maylanka tirigalay iyaalkii dugsigaan dhikadaayan. Widaada meertay, maasha Allah, kheer alasi. Waalidiintii ati iili roogangna dheejiye. May dhiibe ertay maalanka biliis hoob ilaaheer quni meel ansaari bilo hoob 30 she dhamaat kow lamu hoob la eroon beesi meel ansaarti, maasha Allah, kheer alasi. Taasna isin siin sheega fadahay dadkii waalidiinkii ah intii la fadhi. Maasha Allah, laha Ilaahay sadaga jaariye enkuweela. Widaadas eedan dadaali kutaabadungna atayaha igeysidi. Inta may aragahaytana shuma inta maynin saarana aragahaytan abitaankun, maasha Allah. Ana lanko iskugu gayliha Facebook gaylihaw le ahama inti ana dadka kuuse ma awood. Walaalo muxsiniintana in weelan. Tan kalena may odsiya dhaxadun galada faday may boorsha in teegnaay nuuhado oo dadka dan yarta aan ka shaqeey. Qof alla video kun oo daawadawna maylana Ilaahay dartiis in share gareeyoy. Nuuhadaas beese ay inka bilaawatay, maasha Allah, beesana dhimanta. Walan bilaawnana wal bismillah ilan arnana baraki imang male, maasha Allah. Walaalo kalena may koodsaday lanki 1 dollar ka darsada kor, lanki nus dollar ka darsada kor, beed Samafale Xasan Maalinga gale. Dhiniga YouTube-kana Samafale Xasan Maalinga gale doon, insha Allah. Hadal kalena in dhimanyi, insha Allah. Tan kalena sin sheego maawdinka in sheega fadaa maalinka beesadaasa leey, insha Allah. May lahaa intii waalidiinta inta isla roogdi, maasha Allah, la qofto dogo oo jiringaarti dogaasna lanko do'ay dardaarna nin dhimanta, insha Allah. Mee ku dho'ayay isaagaa ku dho'ayay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, maysin sheegay walaalana oo Maraykanka ku nool ini oo geega dugsigan wal alla walaay qarasha ee dugsigan ka bahay ini hadhiibitay oo unina kuley kitaabtan waalidiintii ana ini eed iyo eed ninka farax siiday. Wal huul hadduuna qobadan lahayna oo ileen uleesyan una nasaarnayti ini hadduu noo dejiiday oo dugsigii oo noo halawsanaayay xilli roobeed foodahani ee roob ini hadhii obsidiisna hayti dugsigii noo halawsanaayni walaalani geega eeda ninka farax sidii iyana Ilaahay maynku tuugane ini iyana Ilaahay ku faraxsi. Dugsigan eedan burbursanaay qarash oo una ka daayactiraana ma awoodna mana hayna. Macalinkii usiina saas. Marka walaalana eed eeda ninku faraxsiidi. Teedii kala mayn sheegane ini oo ciyaalkii kitaabtan waalidiintii ini un ana oo haddana nin sheegdi ini macalinkii bil iyo siyaasana nin sheegi haddana farxad lamaad eed eeda aan ka faraxni. Walaalana meel alla meeliya ku oomanta Allaha ku waraabi, uleyski iyo saarinya Allaha ku deji, widaadshe oo bukaan e Ilaahay han caafi, intii oo familshe e jirin Allaha caafi. Walaalana mayn sheegane ini dad badan oo muslimiin eh waalidiintii waalidshe oo kale eh iniya ku faraxsiiday, uleys badan una nahaay iniya noo dejiidi yaa minaa aragday ogaadas eed eeda qalbiga lakiin kahay waana wal hakiin du'aaye dad badan muxsiniin hakiin du'aayaan walaalay taase ogaadas. May waaye teedii kala lankaan oo Xasan Macalin la erow samafalka eh usiina wal badan yanin qobadi waxyaabo badan oo dad hadduu uniyo niskasaana wal haninka qobada lahayna hanin tabi dadahani hariiri. May waaye hariirin waay tabii waay awaal wiin anin gali usiina andu'aayana. Mayn sheegane Xasan Maalin walaalkana eh ini USA lan samafal eh oo aamin eh waabi'iya haddin ini Ilaahay in ziyaadi adduunkun Ilaahay dadka muslimiinta ee walaanya eh inas baahan inas aragaana ini istusa oo waxyaabo tan kuwiin ini USA qobada ya usiina aragday inku du'aayana walaal waay usiina awaal wiinga nin gali. Marka insha Allah meeka gabagabaayane gabartii walaalana haytay oo geega dugsigan geega quruxdisanin walay oo geega bustis iyo aradis ka hasay shamiindaatinin ka dhigday shumac kitaabayaal uleyskina saaranay noo dejiidi. Mayn sheegane ini iyana Adduunya aakhira kaliigomaas iyada ogaadas du'aadana kiila jirtan obsatay insha Allah. Taas dadka kale mu'miniinta ee muslimiintana ma sheegane dugsiyaalka badanyin, dugsiyaal badan burbursan oo daash eh ya jiraan, dugso oo may jira kortoon la dhisi ee jir. May waaye muslimiinta ma sheegane inay uleesadaas oo wadankiin iyo walaanyagin haysadaan ya ogaadasan. Tan i tukufayl hanin dadaala unayna hasiin du'ayan haddii Ilaahay indidna wadan shisheeye, wadan gaala qurbi etin ini Ilaahay walxun siin tusna, dhibaatii siin aragna oo awlaadin iyo damacgin iyo qalbigin Ilaahay niidin siin wala ya unayna siin ku du'aayana taasoo ogaadasan insha Allah. Ilaahay hal jazaau lixsaanu ila alixsaani ari inas naxariisa anina siin naxariista Ilaahayna ari lan ala lankii oo lankii usukoroon oo ama walka tara kortileeyey muslunga ini walan qobada ka banaanta xaq waay, waajib waay. Unayna koley may waaye ka faraxsagna insha Allah. Tan i tokofayla iti kasiifayla ya unayna siin kala jeena waana siin kudu'ayana insha Allah. Haddana hadalka ma badsadaw, walaalkay oo samafalkii haya ku wareejiye insha Allah. Walaalay kiin du'ayni du'aadana oo wada jir eh, haddana hakiin dhimanta hakiinka daran haddii Ilaahay indiidna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.